Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa sharcigan inaad naga celiso. Waxaanna kaa codsanaynaa wasaaraddii keentay ciqaab in la mariyo, wasaaraddana tillaabo in laga qaado, sharcigaana la celiyo. Shalay bay ahayd midkii carruurta markaan celinaynay inaan niri war naga daaye, dib dambe ha noogu keeninina, waxaan shareecada waafaqsanayn, waxaan diinta waafaqsanayn, wax aan meelay haystaan la aqoon. Sharcigan maanta nala hor keenay haddaan ka hadlo, marka koowaad horta waa sharci sharci lagu beddelayo. Waxaan u malaynayaa sharciga la beddelayo dadka meeshaan fadhiyaa markii la ansixiyey 90% inaysan dhalan. Marka koowaad horta sharciga la beddelayo in la arko oo la keeno meeshaan ayaa horta loo baahan yahay oo sharcigan lala arko. Ma fahmayo inay wasaaraddu soo xigato haddana aysan waxay soo xiganaysa meeshaan keenin. Midda labaad, mudane guddoomiye, sharcigaanu waa sharci 100% diinta islaamka, dhaqankeenna suuban midnana aan ka turjumayn. Haddaan ka soo qaado jinsi, qodobka saddexaad farqadiisa labaad lambar 2 wuxuu sheegayaa jinsi labiyo dhadig. Waxaan u malaynayaa muddo badan baan halkan uga dooday jinsigaas. Stiil waxaan ku dhex jirnaa wixii naloo soo minguuriyey ama waxyaalaha ka jira Yurub in sharciganaga lagu bedelayo. Waxaan arkaynaa luqad iyo qowmiyad. Waxaan ognahay dalka Soomaaliya inuu hal luqad yahay. Ma garanayo qolada la keenayo luqadda gaarkaa leh oo sharcigaanu ka hadlayo. Waxaan garanaynaa qowmiyad, Soomaalidu waa hal qowmiyada, waana is ognahay dhammaanteen. Waa garan la'ah qowmiyadda hadda la sheegayo meesha laga soo wado. Marka labaad, sharcigan waxaa la leeyahay kalfadhiga horaa la keena. Aniga kan hadda saakaa meesha laygu siiyey 100% xildhibaanada qaar xala aan wacay, xataa meelay ku sheegaan iyo wakhti la qaybshay ma yaqaaniin, qof arkay male. Waxaanu leenahay guddoomiye, waa is-hoosgelis sharcigaanu wareerkiisa leh, mana ka turjumayo annaga xataa dhaqankanaga. Meeluu dhaqanka ka tixgelinaya male, meeluu diinta ka tixgelinaya male. 100% dhaqankaanu waa dhaqan qaldan. Mudane guddoomiye, qodobka toddobaad farqadiisa labaad waxaa ku yaalla qofka 18-ka ka yar inuusan mas'uuliyad buuxda qaadayn. Waxaan ognahay dalka waxa wax dila, waxa wax kufsada, waxa wax xada, waxa wax dhiba 90% inay 18, 15 ilaa 18 u dhexeeyaan. Hadda ma garanayo qofka mas'uuliyaddaa qaadaya, ma waalidkii baa loo ciqaabayaa, maase waalidkii baa loo qisaasayaa, ma waalidkiibaa maxay ahayta, ma in adeerkiibaa haddana loo qisaasayaa, ma walaalkii? Dembiga hadduu qof dilo cidda loo maaragta loo raacanayo ma aqaan. Midda labaad, halkan waxaan ku ansixinnay markii koowaad dastuurkanaga shareecada islaamku inay aasaasi u tahay. Marka labaadna halkan waxaan ku ansixinnay inaan ku dhaqmayno madhabta shaaficiyada. Waxaan u malaynayaa kalfadhigii hore kulankii ugu dambeeyey bay ahayd. Waxaanu leenahay mudane guddoomiye, haddaan shareecada islaamka ku dhaqmayno, qofka 15-ka gaaraa mas'uuliyaddiisa asagaa qaadaya keenaya. Meeshaan sharci waxaan ka celinay carruurta oo sidaanoo kale waxyaalo badan taabanaya. Anigu hadda waxaan aaminsanahay haddaan sharcigan horay u hayn lahayn oo xildhibaanadu ku baraarugsanaan lahaayeen, dee wax fawaaxishaahoo badan in laga soo xulayo, ama hadda ragga iga dambeeya oo kolley xalay helay PDF-ka inay ka soo saarayaan. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa sharcigan inaad naga celiso. Waxaanna kaa codsanaynaa wasaaraddii keentay ciqaab in la mariyo. Waxaan hadalkaa u leeyahay way barata bahashu meeshaan. Shalay bay ahayd midkii carruurta markaan celinaynay inaan niri war naga daaye, dib dambe ha noogu keeninina, waxaan shareecada waafaqsanayn, waxaan diinta waafaqsanayn, wax aan meelay haystaan la aqoon. Waxaan u malaynayaa mudane guddoomiye, adiga laftigiinnu guddoonkaagu.
Inaad ku mashquulshaan waxyaalihan horey halkaan uga doodnay oo dalka macno u samaynaya, oo aadnaan waxyaalaha noocaan oo kale ah aadnaan ugu mashquulin. Waxaan ku soo aruurinayaa, mudane guddoomiye, anoo wakhtiga baykaaminaya, wasaaraddana tillaabo in laga qaado, sharcigaana la celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid, mudane xildhibaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.